Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay weheliyaan Gudoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye, Garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka tirsan garsoorka maxkamadda sare iyo sidoo kale madaxa tababarada ee maxkamadaasi Ayaan Maxamed Ibraahim ayaa maanta tababaro u furay 37 garsoore oo ka tirsan maxkamadaha heerka kala duwan ee gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobol degme ee Hawd iyo maxkamadda gobol degme ee Gabiley. Tababarkani oo ku saabsanaa habka qaadista dacwadaha iyo anshaxa wanaagsan ee garsoorka ayaa socon doona muddo 6 cisha, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha saldhigga u ah garsoorka sida shareecada Islaamka, xeerarka madaniga ah, ciqaabta iyo xeerarka anshaxa garsoorka. Waxaana muddada tababarku socdo garsoorayaasha ka qaybgelaya Gudoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi Deriye oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa xusay inay muhiim tahay inuu qofku ku baraarugsanaado inay wax ka dhiman yihiin, islamarkaasina ay lama huraan tahay inuu kororsado cilmi. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo tababarka fura ayaa sheegay in tababarkani daba socday tababare ay maxkamadda sare hogaaminaysay oo qeyb ka ahaa daadejinta dacwadaha iyo tayeynta howlwadeennada garsoorka. Waxaana uu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in ujeedooyinka tababarku yahay sidii aragti cusub iyo fikir cusub uu ka dhalan lahaa ra'yi dhiibashada iyo isweydaarsiga ra'yiyada ee ku jira tababarada.
Bilaabmaya tababar aada u muhiima oo soconaya muddo 6 cisho ah oo toddobaad ah. Tababarkan wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo la xidhiidha garsoorka, haddii ay tahay xeerarkii habka iyo maxay ahaydey madaniga iyo ciqaabta, hadday tahay xeerkii anshaxa garsoorka iyo dhammaan shareecada Islaamka iyo dhammaan waxyaabaha ku tacalluqo garsoorka oo dhan. Ujeeddada aynu tababaradan mar walba u qabanaynaana waxa weeyaan inaynu aqoonteena kobcino oo aynu mas-uuliyaddeena ka soo baxno, oo qofku mar walba halkii uu taagnaa maaha halkala gaadho. Marka muddada 6da cishaa waxaan rajaynaynaa inaynu si fiican uga faa'iidaysan doono dhammaanteen tababarka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyeyaasha hadalka inta badan ina odhan doona iyo ujeeddada aynu ka leenahay tababaradan. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Salaan kadib, sidaa uu gudoomiyaha rafcaanku sheegay, maaha tababarkan kii koowaad, waa tababaro badan baynu baryahanba wadnay oo kala duwan oo isku xixiga, sidaynu maalintii dhaweydna sheegnay. Markaa tababar imanka aan waqtigiisu yarayn, usbuuc dhammi maaha waqti yar, tababar aan waqtigiisu yarayn baynu halkan ku qaadan doontaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidaa laydin sheegay, qofku qof wax walba yaqaanaa ma jiro, qof cilmiga dhameeyeyna ma jiro. Adduunyadan ilaa intaynu ka tegayno dulaab baynu ahaanayna, arday baynu ahaanayna, ilaa intaynu laynaga xarayno inagoon wax badan fahmin oo adduunyadan in yaroo kooban ka fahanay ayaynu ka tegaynaa. Cimrigeennu uu gaaban yahay. Adduunyadan waxa hoos yaalla ama macluumaadka hoos yaalla ama cilmiga hoos yaallana aad buu u ballaaran yahay. Weliba waa in yaroo ka mida waxa Ilaahay inoo soo dejiyey ee dunidan keenay. Markaa sidaa awgeed, waxyaalaha wax lagu barto ama guusha lagu gaadho waxaa ka mid ah tawaaduca iyo humility-ga, qofku inuu mar walba ahaado qof maxay ahayde mutawaadica oo wax faa'iidaysta. Ardayda aflaxda, idinku imika garsoorayaal baa tihiin, dad wax bartay baa tihiin, caalimiin baa tihiin. Qof walba isagoo wax bartay oo ayuu halka yimi, cilmiga mustawo ka gaadhay, kala duwanaataanba. Laakiin haddana waxa weeyaan iminka ujeeddadan tababarka laga leeyahy waxa weeyaan si adeegii dadkaynuu hayni uu sii ficnaado, oo mar kasta oo idinka wax idin kordhaan, idinku wax kordhisataan, nasataan oo magaranaysaa ka soo dhex baxdaan bay-adii maalin walba dee dacwadaha qaadayseen ee mashquulka badnaa ka soo baxdaan, wax badan baa idiin kordhaya. Dabadeedna adeegii aad dadka u haysayna wuu kordhaya, wax fara badan baa ku kordhaya, dhinac kale wax ka eegaysaan, aragti cusub baa yeelanaysaan. Adduunyadana tababarada noocana macnaheedu ma aha in qofka wax la baraya maaha, waxa weeyaan labada dhinacba waa inay ka yimaadaan.
Socon doona haddii Ilaahay ka dhigo muddo 6 cashaa. Tababaro fara badan aynu hore u soo qaadanayna way jireen oo kala duwan oo maxaanku idhaha kala dambeeyey. Tababarkanna tababaradaas ayuu daba socdaa oo ay maxkamadda sare daadihinayso. Waxaynu insha Allahu 6daa casho ku qaadan doonaa aqoon isweydaarsi, maadaama rag fara badan oo khuburo ah oo garsoorka in badan halkan ku soo jiray oo culummo leh oo rugcadaa leh oo rag aqoonta sharci leh, faniyo kala duwan ku soo shaqeeyey, aqoon isweydaarsi.
Aqoon labada dhinacba ka iman doonta. Aqoontaasi way kala duwanaan doontaa, macallimiin kala duwanna way bixin doonaan. Idinkana xaggiinna wax fara badan ayaa ka iman doona, khubara idinku jirta. Waxaa laga hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, criminal procedure codeka iyo civil procedure codeka iyo, maxaanku idhaha, code of conductigii iyo shareecadii iyo oo noocyo kala duwan leh, nidaam, arrimo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, oo hadday tahay substantive iyo hadday tahay procedure labadaaba leh. Kiisas baa laga shaqayn doonaa, inu aqoonta isku weydaarsan doonaa. Marka meelahan oo kale la isugu yimaado, waxa weeyaan aqoon fara badan baa nin kasta oo halkaa fadhiya waxaan anigu aqoon buu yaqaanaa. Marka aqoontaasaynu ka faa'iidaysanaynaa. Garsoorkuna mihnadaha kale iyo sharcigu barashadiisu way ka duwan tahay. Ninka xaakinka ahi maalin kasta waa in wax u kordhaan. Aqoontan sharciguna tadawur bay iminka, sida tiknolojiyaddu u kordhiso ayaa aqoonta sharciguna u kordhaa. Markaad iminka buugta shuruucda ka hadlaysa markaad eegto, waxyaalo badan oo aad la yaabaysa, dembiyadii baa kordhaya, qaabka loo gelayaa kordhaysa, ilbaxnimadii baa kordhaysa, dadkii baa isbedelaya. Marka haddii aanu garsooruhu sida mindida loo soofeeyo aanu mar walba soo jeedin oo ereyga uu maqlo ee ku cusub aanu ku dhegin oo buugtan xeerarkan aynu haysanno aynaan akhriyin dacwadda lagu hagayo, ila dacwadda inaad go'aan ka gaadho waxaa ka sokeeya arrimo fara badan oo kuu sahlaya go'aankii saxda ah inaad qaadato. Iminka shareecada Islaamka nidaamulqadaagan aynu ku dhaqanno, ila nidaamulqadaa baynu ku wadnaa arrimaha oo aynu dacwadda ku go'aan gaadhnaa, waa inaad masalo waa inaad akhridaa qaabka caddaymaha loo eegay, qaabka markhaatiyada, qaabka dacwadda loo kala horraysiinayo. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa arrimo aad muhiim u ah. Marka inaynu mar walba is update garayno oo aynu buugta aad u akhrino oo aqoontii meel walba way taallaa. Aqoontii loo doonan jiray meelo fogfog, meel walba iminka agteenay taallaa. Subaxii waagiisu beryaba waxaan jecelahay aniga inay erayo kordho. Mar walbana waxaan aaminsanahay in wax iga dhiman yihiin. Qofkuna mar kastoo aaminsan yahin wax ka dhiman yihiin waa marka aqoon u korodho. Mar kastoo uu aamino inuu wax walba yaqaana waa marka uu hoos u sii dhaco.